أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu wacdi lmariidi bacda caafiyatihi. Haadaa midkaani baabu wacdi lmariidi, qofka jiran wacdigiisii weye la wacdinayo, wacdigaas baabkiisii, bacda caafiyatihi, markii Ilaahay caafimaadiyey kadibna la wacdiyo wixii uu samayn lahaa. Wa tadkiirihi, iyo qofka jiran la xasuusintiisa, alwafaa, qofkii jirana markuu raysta kadib la xasuusintiisa, alwafaa, oofinta la xasuusiyo, bimaa shayna uu oofiyo, shaygaasoo caahada Allaaha, Ilaahay uu ka ballan qaaday, tacaala sarreeye, caleyhi, shayga korkiisa, kaasoo min atowbati, toobadda ah, toobadkeenka, iyo wakayriha, toobadkeenka keyrkeed. Qofku markuu jiran yaho xanuunsado, aakhiru xasuusanaya. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inuus yidhaahdo, qalbiga iska yidhaahdo, tan haddii Ilaahay kaa kiciyo dembi dambe ha u laaban, kii horena ka toobadkeen. Marka waxyaabahaas oo dhan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ballan qaaday, markii Alla caafiyo inuu ku dhaqaaqo ayaa la rabaa, taasaa la xasuusinaya. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas-uulan, mid la isweydiinayo maalinta qiyaamaha, Ilaahana ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Ballankaasu ballaneed Ilaahay ka qaaday, midaad bani aadamka ka qaada, labadaba wa isugu jiraa. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waalmuufuuna, kuwa oofiya, bicahdihim, ballankooda, idaa waqtigii caahaduu ay ballanka qaadaan, ayaa waxay yihiin dadka maaragtay Ilaahay ka baqa ee mutaqiinta ah. Al aaya atimi al aaya, aayadda dhammaystir. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wal aayaatu, aayadihii, alwaaridatu ku soo arooray, fil baabi, baabkan, baabu wacdilmariidi bacda caafiyatihi, kahiiratun, aayaduhu kuwa badan weeye, macruufatun, tu la yaqaan weeye meelaha ay Qur-aanka uga jiraan. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, fii kitaabi Ibni Sunni, Ibni Sunni sheekha la yidhaha kitaabkiisana aan ku warinay, can Khawaat bini Jubayr, Khawaat bini Jubayr xaggiisana aan ka warinay, radia allaahu canhu qaal, Khawaat wuxuu yidhi: maridtu, waan jiraday, facaadanii, waxaa soo booqday, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: saxa, ha fayoobaado, aljismu, jirku, yaa Khawaatu, Khawaadow, jirku ha fayoobaado. Waa duca nabigu ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: wa jismuka saxa yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa oo adigana jirkaagu ha fayoobaado. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wahada maxalu tarjama: fafi, u oofi, lilaahi, Ilaahay, bimaa shaygii wacadtahu aada ballan qaaday. Ilaahay waa ku caafiye, intaad xanuunsaneed waxaad Ilaahay u ballan qaaday oofi, oo inaad toobad keentid, inaad maaragta laasimtid daacadiisa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: maa wacadtullaaha, Ilaahay uma ballan qaadin, caza qaalib ahay, wajalla weynaaye, shay-an shayna. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: balaa, ha, waa u ballan qaaday. Innahu sha'niya maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yamradu jiranaya, ilaa haddii uu jiro axdatha allaahu, Ilaahay wuxuu u soo durisiiyaa, caza qaalib ahay wajalla weynaaya, khayran, khayr. Ee fafi, u oofi, lilaahi, Ilaahay, bimaa wacadtahu, waxaad u ballan qaaday. Saasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku wixii ballanqaadoo uu sameeyey oo Ilaahay uu u ballan qaaday inuu samaynayo, waa inuu oofiyaa. Ballantoo dhana in la oofiya la rabaa. Baabu maa yaquuluhu man ayisa min xayaatihi. Aadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, dikrigii baabkiisii, yaquuluhu ou ku qowlayo dikriga, man qof kaasoo ayisa ka quustay, min xayaatihi, noloshiisii, oo maaragtay isu qabanqaabiyey inuu adduunka ka raranayo. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii kitaabi Tirmidiyi wa Sunan Ibni Maajah.
Labadaas imaam labadooda kitaab dhexdoodan waxaan ku warinay, can Caaishatana laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi ummuna Caaisha: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna bilmowti mutalabisan mid ku dheehan uu yahay, bilmowti biasbaabi ilmowti, sakratulmowtkiibaa haya, ama bilmowti bisakrati almowt, walxaal cindahu nabiga agtiisana qadaxun weel baa ah, galaas ayaa ah, kaasoo fiihi isaga dhexdiisa maa-un biyo yihiin. Wa huwa nabiguna yudkhilu wuxuu gelinayay yaddahu gacantiisa filqadaxi weelka biyaha ku jira, uma markaas ka gadaal yamsaxu wuxuu marmarinayay wajhahu wejigiisa bilmaa'i biyaha. Uma yaquulu markaas kadib wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama: allaahumma alleheyow acinnii iigu kaalmay calaa khamaraatilmowti dhimashada shidooyinkeeda, wa sakaraatilmowti iyo dhimashada sakaraadkeeda. Sakaraadka iyo khamaraadku waa isku macne. Shadaa'idulmowt ayaa khamaraadka la yidhaahdaa, maadaama sakratulmowtku wax dhib badan uu yahay oo culays weyn qofka uu ku hayo, biyo badan asagoo ku haftay oo kalea laga cabiray khamra. Qamrun waxaa la yidhaahdaa shayga badan, khimrun, qamrun, qumrun aa la yidhaha, muthalathulfaa, saddex macno kale leeyahay. Yuqaalu fi lmaai lkathiiri qamrun, waalxiqdu fi sadri fadaka khimrun, waalrajulu laxmaqu fahuwa qumrun. Haddii khamrun la yidhaahdo waa shayga badan weeye, waa badnaanshaha biyaha badanaa la yidhaahda. Yuqaalu fi lmaai lkathiiri khamrun, waalxiqdu fi sadri fadaka khimrun. Haddii khimrun la yidhahdo qeynka la hoos dhigana waa xasadka iyo xiqdiga qalbiga qofka uu ku hayo. Warajulu laxmaqu fahuwa qumrun. Markii qumrun la yidhaahdana ninka doqonka aha la yidhahdaa. Saddexdaas macnuu kale leeyahay, muthalathulfaa la yidhaahdaa, oo xarafka ugu horeeya saddex shaqal ku bannaan tahay, saddex macnowna kale leeyahay. Marka jamcu khamratin weeye kanuyo, macnaha dhimashada sakaraadkeeda yaa waxay tahay wax dhib badan oo qofkii biyo ku haftay sidiisii oo kale ah. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslim labadooda saxiix dhexdooda ayaan waxaan ku warinay, can Caaishatana laga wariyey, radia allaahu canha, qaalat waxay tihi umuna Caaisha: samictu nabiya nabiga ayaan maqlay bay tidhi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna mustanidun mid ku tiirsan uu yahay ilaya aniga intii ka ah. Nabigu korkeeduu ku naf baxay. Gabdhaha kale waxay dheereedu ugu faani jirtay yay ka mid tahay xaasaska kaleoo nabigu qabo sala allahu calayhi wasalam. Tanay umuna Caaisha ugu faani jirtay, waxay tidhi muxuu ahaa nabigu korkayga ayuu ku nafbaxay. Xukumkii kaloon soo marnana way ugu faani jirtayoo bikaaro aan aniga ahayna nabigu ma guursan ayay dhihi jirtay. Lam yankix bikran hayraka, waa kii Cabdullaahi binu Cabaas ku yidhi umuna Caaisha markii uu fadaa'isheeda iyo maxaasinteeda uu xasuusinayey. Yaquulu xaal uu leeyahay nabigu ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalama, waa laxadaadkii ugu dambeeyey adduunka: allaahuma kfir lii, allaahuma yaa allaahu ilaahayow ikfir lii, ii dembi dhaaf, warxamnii ilaahu ii naxariiso, waalxiqnii ilaahu i heleeshiih birafiiqi rafiiqi alaclaa ee sare. Alrafiiqu alaclaa laba tafsiira lagu fasiraaho. Rafiiqu laclaa mar waxaa lagu fasiraa waxasuna ulaa'ika rafiiqan, dadka Ilaahay yidhi ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin, intaasaa lagu fasiraa rafiiqu laclaa. Marka wa alxiqnii bisaalixiina, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiina, waa aayadda qur-aanka ahay ahayd, macnahaasuu waafaqsan yahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa malaa'igta, malaa'igtana waa lagu fasiraa oo qoomkaas Ilaahay dahiray ah subxaanahu wa tacaala oon Ilaahay caasa waayahay. Marka ducadaas qofku inuu ku ducaysto, qofkii u arka markaas inuusan nolol dambe aysan u harin, si ducadaas nabigu ku ducaysanayay yaa wanaagsan inuu ku ducaysto haddii Alla waafajiyo. Xanuunku marka uu qabto inuu yidhaho allahuma acinnii calaa khamaraati ilmowti wa sakaraati ilmowt, sidii nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, allahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi An yukthira, qofkaas nolosha ka quustay inuu badiyo, min alqur'aani, akhriska qur'aanka, iyo wal adkaari, dikriyaasha, inuu adkaarta carabkiisa sida towxiidka iyo waxyaabaha lamidkaa uu carabkiisa uga caado yeelo ayaa wanaagsan marka uu maaragtay uu qabto sakratulmowtku, oo qur-aan intuu akhrin karo uu akhriyo. Wayukrahu lahu, waxaa loo kahdaa, aljazacu, argagax, wa suu'ul khuluqi, iyo dabci xumo, washatmu, caytan, waalmukhaasamatu, dood, waalmunaasacatu, munaasaca oo doodii lafteedii ah, waa laba erayo isku macnaa, fii khayri lumuuri, umuurtii keyrkeedna lagu doodo, umuurtii addiiniyati ee diinka loo nisbeeyey. Wayustaxabu, waxaa loo sunneeyaa qofkaas, an yakuuna, inuu ahaado, shaakiran, mid ku shukrinaya, lilaahi tacaala, Ilaahay, biqalbihi buu uga shukrinayaa, wa lisaanihi, iyo carabkiisa. Wayastaxdira, wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yastaxdira, inuu ku soo xaadirsado, fii dihnihi, qalbigiisa dhexdiisa, anna haadaakani aakhiru awqaatihi, wakhtiyaashiisii markii ugu dambeysay inuu yahay, kii ugu dambeeyey, waqtigii ugu dambeeyey, awqaadaasoo min addunyaa, adduunyada xaggeeda ahaatay. Fayajtahidu, markaasuu wuxuu ku dadaalayaa, calaa khatmihaa, awqaadaas inuu ku dhammaystiro, bikhayrin, khayr, oo khaatimat alkhayr oo helo. Wayubaadiru, wuxuu u degdegayaa, ila alxuquuqi, ilaa adaa'i alxuquuqi, xuquuqda gudashadeeda, ilaa ahlihaa, ehelkeedana loo guto wixii xaqahoo lagu lahay, xuquuqdaasoo min radilmadaalimi, dulmiyaashii celintooda ah, hanti uu dulmi ku hayay haddii ay jirto inuu iska celsho, walwadaa'ici, waxyaabo loo dhiibtay oo wadaa'ic ah, wadiico la yidhaaho oo la yidhi noo sii hay, inuu iska celsho, walcawaari, waxyaabihii uu soo caariyeystay oo dadka kasoo ka tabarcaaraystay inuu iskaga celiyo, waistixlaali ahlihi, ehelkiisii inuu ka xalaal dalbo haddii xaq uga maqan yahay, ehelkaasoo min zawjatihi, xaaskiisa ah, wa waalidayhi, labadii dhashay, wa awlaadihi, caruurtiisa, wa khilmaanihi, addoommihiisa, addoommo u adeegaa hadday jireen, wa jiiraanihi, dariskiisa, wa asdiqaa'ihi, saaxiibadiisa, iyo wa kulli man, qof kasta, qofkaasoo kaanad ay ahaatay, beynahu, qofkan aayiska ah, iyo wa beynahu, qofka kale dhexdooda, mucaamalatun ay ahaatay, mucaamalo ay mucaamaleen, ow musaaxabatun, ama saaxiibtinimo, ow tacalluqun, ama ku xiraansho kale, tacalluqaasoo fii shayin, shay un dhexdiis ah. Inuu dimadiisa beri yeelaa la rabaa intuu adduunka joogo. Wayanbaqii, waxaa habboon buu yidhi oo owlaah, an yuusiya, qofku inuu u dardaarmo, inuu dardaarmo, biumuuri awlaadihi, caruurtiisa umuurtoodana inuu dardaarmo, oo qof maaragtay wasi ah oo uu sameeyo, uu yidhaahdo caruurtii adaa iga maaragtay aan kuu dardaarmayaa, oo wasigooda ah oo umuurtooda tawalinaya. In lam yakun, hadduusan u ahayn, lahum awlaada jaddun, awoowe, awoowahaas oo yasluxu u subada, lilwilaayati, wilaaye inuu weli u noqdo ilmahaas. Aabbahood uu meesha ka baxo, awoowaha booska gelaya, uma baahna dardaaran. Marka waa darajo Ilaahay siiyey awoowaha, waa asalkii labaad wey oo ilmahan. Asalkii koowaad waa aabbahood, asalka labaadna waa awoowaha, isagaa booskii aabbaha ku jira. Hadduusan marka ahlulwilaaye lahayn oo ahliyatulwilaaya uusan lahayn, markaas wasigii waa loo dardaarmaya, qof kalaa loo dardaarmaya oo umuurta ilmaha u quma. Wa yuusii, wuxuu kaloo dardaarmayaa, bimaa shay, shaygaasoo laa yatamakanu, asagu uusan makansanayn, min ficlihi, inuu sameeyo, fil xaali, xaaladaas, shaygaasoo min qadaa'i bacdi duyuuni, deynyaasha qaarkood guditaankooda ah, iyo wanaxwi daalika, kaas wixii la mid ah. Waxaa kaloo owlaahoo habboon wa an yakuuna, inuu ahaado qofkaasi, xasanadanni, malihiisu miduu wanaagsan yahay, billaahi, Ilaahay uu ka malaysanayo, subxaanahu, lanasahidiisa Ilaahay wa tacaala sarreeye, wuxuu ka malaysanayaa annahu Ilaahay yarxamuhu, inuu u naxariisanayo. Wayastaxdiru, wuxuu kusoo xaadirsanayaa, fii dihni, qalbigiisa, annahu isagu xaqiirun, mid liita inuu yahay, fii makhluuqaati illaahi, Ilaahay waxyaabaha uu abuuray qofka ugu liita inuu yahay ayuu maaragta qalbigiisa isla weyniyuu ka cararayaa markaas ogow. Wa ana Allaha, wuxuu kaloo qalbiga kusoo xaadirsanayaa, ana Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, qaniyun, inuu Ilaahay ka deeqtoomo, can cadaabihi, asaga cadaabkiisa, Wa can daacatihi iyo adeecidiisa. Daacada Ilaahay ku intifaaci maayo, umana baahna daacadaada. Marka waa inaad qalbiga ku niyeysataa in Ilaahay uusan daacadaada u baahnayn subxaanahu wa tacaala, ee aad adugu u baahantahay inaad Ilaahay adeecdid, Ilaahayna uu ka deeqtoonyo cadaabkaaga. Wa annahu wuxuu kaloo soo xaadirsanayaa annahu qofkan mariidkaahi cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay. Walaa yadlubu ka dalbi maayo addoonku alcafwa dhaafid iyo walixsaana u wanaag samayn iyo wasafxa iska cafin iyo walimtinaana galladaysi, intaas midna ka dalbi maayo ilaa minhu min Allah, Ilaahay mooye, Alla unbuu ka dalbayaa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yakuuna inuu ahaado qofka mariidka ahoo jirani mutacaahidan mid ku faajafaajooda nafsahu naftiisa biqiraa'ati aayaatin, aayado akhrintood, aayadahaasoo min alqur'aani qur-aankii ka mida, qur-aankii alcasiizi ee qaalibka ahaa, qur-aankii alwaaridi ku soo arooray fi rajaa'i rajada dhexdeeda. Aayadaha waraxmatii wasicad kula shayin yaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, naxariistaydu waxay kala gaartay shay kasta. Ilaahu naxariistaada shay kasta kala gaartay, Ilaahay ilaahu isi yuu leeyahay. Aayadahaasuu maaragtay yuu akhrinayaa. Wayaqra'uhaa wuxuu ku akhrinayaa aayadaha bisawtin cod kaasoo raqiiqin jilicsan, addoon daciifa inuu yahay uu muujinaya. Aw amase asagoo hadduusa akhri karin, yaqra'uhaa aayadihii waxaa u akhrinaya lahu isaga hayruhu hayrkii, walxaal huwa isaguna yastamicu uu dhegeysanayo. Hadduusan aayadaha aqoon, dadku qur-aanka ma wada yaqaanaane, qof kalaa u akhrinaya, markaasuu isaguna dhegaysanaya. Wakadalika sidaasoo kale yow yastaqri'u ay yatatabacu ou raacraacayaa axaadiida arajaa'i, rajada axaadiista ku soo aroortay, axaadiista nabiga ee rajada ku soo aroortay, ama xadiisulqudsi ha ahaato ama xadiisu nabawi ha ahaado. Sabaqat raxmatii ghadabii, xadiisulqudsi weeye. Sabaqat raxmatii, naxariisteydu waxay addoonka uga soo hormartay ghadabii, caradayda. Marka Ilaahay caradiisa iyo raxmadiisa addoonka usoo horeysa. Xadiidkaasoo kale ayuu maaragtay raacraacaya oo fiirfiirinaya. Iyo wa xikaayaati saalixiina, dadka hagaagsanoo saalixiinta ah xikaayooyinkoodii, khaatumadooda Ilaahay soo uu hagaajiyey iyo wanaagooda, iyo wa aathaarahum raadiyaashoodii, aathartaasu cinda almowti ah, dhimashada agteeda. Wa an yakuuna inuu ahaadana waa la rabaa khayruhu qofka khayrkiisu mutasaayidan mid kordhaya oo badanaya. Wa yuxaafidu wuxuu xifdinayaa, ama wayuxaafida oo hore lagu cadfo, wa an yuxaafida waa inuu xifdiyaa inta uu jiran yahay cala salawaati salaadihii. Halkaas maxaa idinkugu xiga? Cala salawaati wow ma idin dhigaa? Wajtinaabi najaasaati waa yahay. Salaaduhu haddee najaaso kuma ansaxaane. Yuxaafida waa inuu xifdiyaa cala salawaati salaadihii korkooda iyo wajtinaabi najaasaati najaasooyinka ka dheeraanshahooda, wowgii baa iga maqan. Iyo wakayri daalika kaas kayrkiisa oo min wadaa'ifi diini, diinka shaqooyinkiisa ah, shaqooyinka diinka oo qabto wadaa'ifta la yidhaahdo, waa jamcu wadiifatin, inuu laasimo way. Wayasbira waa inuu u adkaystaa calaa mashaqati daalika kaas dhibkiisa. Walyaxdar ha ka digtoonaado min atasaahuli fududaysi fii daalika waajibkaas korkiisa uu fududaysto najaasada ka dheeraanshaheeda. Iyo haddii aad xanuunsan tahay, najaasada layskama dhex dabaasho, waa layska duwaa, dhinacaa layskaga duwaa, waa laga dhowrsadaa. Qofku waxaa la rabaa laxdo kasta inuu ehel u yahay Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu watacaala iyo daacadiisii. Najaasada waa layska ilaalinaya hadday jiran tahay xataa. Salaadaha waa la xifdinayaa, waa la waardiyeynayaa adoo xanuunsan. Maxaa yeelay fa ina min aqbaxi alqabaa'ixi, kuwa xun kan ugu xumaanta badan waxaa ka mida buu yidhi, an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihi zamankiisa ee kan ugu dambeeyaahe, zamankaasoo min addunya adduunyada xaggeeda ahaaday, allatii adduunyadii hiya iyadu masracatu laakhirati, aakhira meesha laga beero ah. In hadalka ugu dambeeyaa u ahaado, macnaa waqtiga ugu dambeeyaahe, atafriida gaboodfal inuu ahaado. Yakuunada khabarkeedii weeye tafriida kaas dambe oo aakhiruda waan godno, waa ismu kaana, waa laysdabamari karaaho. An yakuuna tafriidu gaboodfalku inuu ahaado ayaa aada u xun aakhira cahdihi zamankiisa waqtigiisa kan ugu dambeeya, waqtigaasoo min addunya adduunyada xaggeeda, allatii adduunyadii hiya iyadu masracatu laakhirati, aakhira meesha laga beero ah. Aakhira adduunka laga beeraa, waa inaad halkan ku cibaadaysataa Oo aad diyaarsataa daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadhow ajarkii thawaabka lagaa sii lahay. Fiima aladii kii dhexdiisana uu ku gabood falo wajaba ku waajibay calayhi korkiisa, oo amase nudiba ileyhi xaggiisa loo sunneeyey. Wayanbaqii waxaa owlaa u ahlahu qofkii mariidka ahaa an laa yaqbala inuusan aqbalin qowla man qof hadalkii kaasoo yukhadiluhu hoojinaya asaga can shay-in shay xaggiina ka hoojinaya, shaygaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday dakarnaahu aan soo xusnay. Maxaa yeelay fa ina haadaa kani mimaa kiibuu ka mid yahay yubtalaa bihi lagu imtixaano dadka. Wa faacilu daalika hoojintaas kan samaynayaana huwa sadiiqu qofka jiran saaxiibkii wey, saaxiibkii aljaahilu ee jaahilka ahaa, saaxiibkii alcaduwu ee cadowga ahaa, cadowgii alkhafiyu qarsoonaa. Ee falaa yaqbal yuusan aqbalin takhdiilahu jaahilkaa saaxiibkiisa hoojintiisa. Waliyajtahid ha ku dadaalo fii khatmi cumrihi cumrigiisa dhammaadkiisa dhexdiisa biakmali alaxwaali xaalooyinka kan ugu kaamilnimada badan. Hadday kuu suurowdo adoo weyse qaba oo qiblada u jeeda oo wax tubacaada iyo wax qaana iyo wax xuquuqaho lagugu leeyahay aysa jirin, ala rabaa inaad adduunka ka tagtid. Waa taas midda la rabaa inaad ku dadaashid si aad u gaari lahayd. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yuusiya qofku inuu u dardaarmo ehlahu ehelkiisa iyo wa asxaabahu saaxiibadiisba bisabri inay u adkaystaan calayhi isaga korkiisa, fii maradihi jiradiisa dhexdeedana ay ugu adkaystaan. Qofku markuu jiran yahay in loo adeego rabaa, dabeecaddiisao dhan waa doorsoomaysaa, dawawal fiicnaa dhaqankiisao dhan waa iska adkaanaya. Marka dhibkaas inta uu ku jiro jirada dadka bushi bixinayahay inay u dulqaataan ayuu maaragta u dardaarmaya. Wuxuu leeyay ii dulqaata waa imtixaane. Iyo waxtimaali maa shay inay maaragtay xambaartaan oo ay ugu dulqaataan, shaygaasoo yasduru ka soo fulaya minhu qofka mariidka xaggiisa. Wa yuusiihim iyaga inuu u dardaarmo aydan noqoshee haddana bisabri inay ku adkaystaan calaa musiibatihim iyaga musiibadoodii bihi asaga lagu musiibeeyey. Hadduu dhinto masaa'ibtuu ka mid yahay isagii, waa inay u adkaystaan. Barnaamijkaasoo sii dalbaya. Wayajtahidu wuxuu ku dadaalayaa fii wasiyatihim dardaarankooda uu dadka u dardaarmayo asaga maaragtay sakaraadinaya, bitarki lbukaa'i ooyintii ka tegideeda uu u dardaarmaya caleyhi asaga dushiisa loo ooyo. Wayaquulu wuxuu ku leeyahay lahum dadka saxa waxaa fayoobaadoo saxiix noqday can rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa xaggiisana saxiix ka noqday sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku qaala inuu yidhi almeyitu qofka dhinta yucadabu waa la cadaabaa bibukaa'i ehlihi ehelkiisii ooyintooda sababkeeda loo cadaabaa caleyhi korkiisa ay u ooyayaan. Waa markii maaragtay uu u dardaarmo in loo ooyo, ama isaga laftiisu dadka uu ooyi jiray adduunka markuu joogo uu dhihi jiray ha loo ooyo dadka, dardaarankaas dartiis weeye. Ama hadduusan dardaarmin ee uu beri ka yahay waxay samaynayaan markuu adduunka joogana uu nahyi jiray, markaas loo cadaabi maayo. Fa iyaakum yaa axbaabi wuxuu leeyahay markuu u dardaarmayo inaysan u ooyin, fa iyaakum adinkan uxadiru u digayaa, waa idin digayaa horta, yaa axbaabii kuwa aniga jecelow, wasacya wajtanibuu ka fogaada asacya inaad u roortaan ood u camal fashaan u socotaan fii asbaabi cadaabihi cadaabkayga sababyaashiisa ooyintii ah iyo wax lamidka. Saasuu markaas uu iyagiiba ku waaninayaa. Wa yuusiihim wuxuu u dardaarmayaa dadka asaga sakaraadinaya birifqi inay u dhimriyaan, ama ummadda kaleba birifqi inay u dhimriyaan biman qof qofkaasoo yakhlufuhu uu ka tegayo asagu waxyaabaha uu ka tegayo oo min diflin ilma yar ah, wa ghulaamin addoon, wa jaariyatin addoon, wa naxwihim iyo wixii la mid ah. Dadka ducafada ah oo asaga uu adduunka uga tegayo inay maaragtay ay xiriiriyaan oo ay ka warqabaan u dardaarmaya. Wa yuusiihim wuxuu iyagii u dardaarmayaa dadkii bilixsaani inay u wanaag sameeyaan ilaa asdiqaa'ihi saaxiibadii, awlaaddiisii iyo walaalihiis iyo dadkaasoo dhan ayuu wuxuu u dardaarmayaa asaga saaxiibadii inay u wanaag sameeyaan. Wa yuclimuhum wuxuu ogeysiinayaa, laamkaas ma idiin shidaa shidan yahay. Wa yucallimuhum wuxuu barayaa ay noqonaysaa markaas. Wa yucallimuhum wuxuu barayaa iyagii annahu shaniya saxa inuu ka saxiix noqday oo fayoobaad can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka ilaahay xaggiisa waxaa saxiix ka noqday annahu qaala rasuulku inuu yidhi ina min abari lbiri biriga kan ugu baarinimada badan.
Qofku markuu rabo inuu birulwaalideyn sameeyo, kan ugu baarinimada badani waxa weeye an yasila inuu xiriiriyo alrajulu ninku ahla wuddi abiihi, aabihii dadkou aabihii jacaylkiisii ehelkiisa. Waa dadka aabihiis jeclaa, aabihii dadku jeclaa ayuu xiriirinaya. Dadkii aabe xiriiri jiray yaad xiriirinaysaa, waxay ka mid tahay baarinimadaada midda ugu baarisan, weliba ugu si fiican. Wasaxa waxaa fayoobaaday oo saxiix noqday ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yukrimu mid karaameeya sawaaxibaati Khadiijata, Khadiijo dumarkii saaxiibada la ahaa, dumarkii saaxiibada Khadiijo la ahaa yaa nabigu sala allahu calayhi wasalam karaamay jiray. Waxaa laga yaabaa inta neef qalo inuu yidhaahdo neefkaas xubnihiisoo dhan ha loo qaybiyo gabdhihii saaxiibada la ahaa Khadiija. Waayahay, bacda wafaatiha, Khadiija markay dhimatay kadib ayuu nabigu sidaas u xiriirinayey sala allahu calayhi wasalam dumarkii saaxiibada la ahaa Khadiija. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa istixbaaban sunnanimo, istixbaabkaasoo mu'akadan la xoojiyey, an yuusiyahum dadkii inuu u dardaarmo biijtinaabi maa shay ka fogaanshihii, shaygaasoo jarat ilcaadatu caadadu ay ku dureersatay bihi shayga kaasoo min albidaci bidcooyina, bidcooyinkaasoo filjanaa'izi janaasooyinka dhexdooda. Marka janaasada la joogo waxyaabaha bidcada ah oon la ogolayn inuu maaragtay ka waaniyo ayaa la rabaa intuu xasuusto. Markaas dabka la raaciyo iyo sheekada lagu kor sheekeeyo iyo qaylada loo ooyo meydka iyo waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabahaan la ogolayn. Waxyaabahaas munkaraadka uu leeyaha la iska ilaaliyo haddaan dhinto. Wa yu-akidu wuxuu xoojinayaa alcahda ballanka bidaalika kaas fogaanshaha ay ka fogaananayaan caadadaas xun uu kula ballamayo. Wa yuusiihim wuxuu ula dardaarmayaa oo uu kala dardaarmayaa bitacaahudihi inay ku faajafaajoodaan biducaa'i duco oo hadba usoo duceeyaan, walaa yansawhu inaysan iloobin ahay liduuli lamadi muddada dheeraanshaheedana aysan ku iloobin. Wayustaxabu waxaa loo sunneeyaa lahu qofka mariidka an yaquula inuu ku yidhaahdo lahum dadkii fii waqtin waqti dhexdii, waqtigaasoo bacda waqtin waqti kadib ahaaday, waqtiyaal kala duwan inuu yidhaahdo: mataa waqtigii ra'aytum aad aragtaan minii xaggayga aad ka aragtaan taqsiiran gaboodfal fii shayin shay aan ku gaboodfalo, fanabihuunii igu baraarujiya caleyhi shayga korkiisa birifqin maca rifqin dhimrin micigeed, si jilicsan oo dhimrin ah igu xasuusiya wixii aan ku gaboodfalo oo aan ka tago. Wa adduu guta ilaya aniga itikaa u guta annasiixata waanada fii daaka kaas dhexdiisa aad igu nasiixaynaysaan wixii gaboodfalood iga aragtaan inaad i xasuusisaan. Fa innii anugu mucaradun mid loo bandhigay baan ahay lilkhaflati halmaan iyo walkasali wehsi iyo walihmaali ka tegid buu yidhi. Ilaa naftiisiibuu ku mashquulsan yahay oo waa qof xanuunsan. Fa idaa qasartu haddaan gabood falo fanashiduunii. Ahay taqsiirku gaboodfalkana waa noqdaa, soo gaabintana waa noqdaa, qofka uu ka soo gaabiyo xaqii, waana isku macne labadood, isku meelay u tegayaan. Marka haddii aan gabood falo fanashiduunii ifirfircooneeya, nashaado io kasba, wacaawinuunii iguna caawiya calaa uhbati safarii safarkayga darbashadiisa oo diyaargarowgii. Haadaa midkaan ah safarku albaciidi ee fog oo safar aakhiro dhimashadu ka bilaabanaya. Waxyaabahaas oo dhana waxaa laga rabaa qofku markii uu maaragtay mariid yahay oo uu arkaba weliba sakratulmowtki inuu hayo inuu aadaabtaas maro. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wadalaa'ilu maladii kii daliiladiisa dakartuhu aan ku xusay fii hada kan dhexdiisa albaab ee baabka ah, dalaa-ishaasi macruufatun waa mid la yaqaano, yacrifu ahluhaa, mashhuuratun haddana waa la shuhureeyo, meelaha ay ku taallo axaadiistaas iyo aayadahaasi waa la yaqaanaa. Xadaftuhaa daliiladii waa jaray buu yidhi kitaabkan markaan alifayay ikhtisaaran gaabin darteed anugu talagalay kitaabkan u gaabto. Fa inahaa adiladaasi dalaaishii taxtamilu waxay ixtimaashaa karaariisa karaasooyin. Karaasada waxaa la yidhahdaa dhowr maaragtay warqadoodoo laysku qabtay oo saas laysugu qabtay oo kale yaa karaasa la yidhaahdaa. Karaariistuna waa jamceedii. Marka karaasooyin adugu waraaqo badanay qaadanaysaa haddii la yidhaha adiladaasa lasoo sardiyo.
Waidaa xadarahu, markii uu ku soo xaadiro qofka annascu nafsiibiddu oo nafta laga siibayo, falyukthir ha badiyo min qowli laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah qowlkeeda ha badiyo, liyakuuna si uu qowlkaasi u ahaado waa laa ilaaha ila allahu dee aakhira kalaamihi, hadalkiisa kan ugu dambeeya. Sababtu maxay tahay? Faqad rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisana aan ku warinay, xadiidka almashhuuri ee la shuhureeyey, xadiidkii halkaa in ahaaday fii sunani Abi Daawuud wakayrihi, can Mucaad ibni Jabalna laga wariyey, radia allaahu canhu qaal, Mucaad binu Jabal wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii kaana u ahaado aakhira kalaamihi, hadalkiisa kan ugu dambeeya qofka u ahaado, kaanadii khabarkeediyaa lasoo hormariyay haddii la kordhigo, laa ilaaha ila allah qofka hadalka ugu dambeeya uu ahaado adduunku markuu ka tegayo, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Waxaa la yidhahdaa xusnu lkhaatima, kelimadaas in Ilahay kugu khatimo. Qaala alxaakimu, allahuma khtim lanaa bilkhayri wasacaada. Qaala alxaakimu, xaafid alxaakim wuxuu yidhi, Abu Cabdillaahi waa kunyadiisa, fii kitaabihi wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Almustadrak cala Saxiixayn la yidhaha kitaabka magaciisii weeye: haadaa kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo saxiixulisnaadi, sanadkiisu uu fayooyuhu saxiix. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii Saxiixi Muslimna aan ku warinay, iyo wa Sunani Abi Daawuud iyo wa Tirmidi iyo wanasaa'i iyo wakayrihaa, kutubtaas kayrkood, can Abi Saciidin Alkhudrina aan ka warinay, radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laqinuu, u laqina, mowtaakum, kuwa idinka dhimanaya. Mowtaa waa jamcu mayitin. Meydka waxaa la yidhaahdaa qofka dhintay oo naftu ka baxday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka sakratulmowtka ku jira. Man xadarahu lmowtu fahuwa meytun, waman faaraqat ruuxuhu ljasad fahuwa meytun. Labada macnoba waa leeyahay. Hadda waxaa laga wadaa qofka sakratulmowtka ku jira. Laqinuu, u laqina, mowtaakum, kuwa idinka dhimanaya. Waxaad u laqinaysaan laa ilaaha ila allah si aakhiru kalaamihi ay u ahaato, saasna uu jannada ku galo. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hunaa, halkan waxaa ah xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Xadiid laba sanad lahu, sanadna xasana, sanadna saxiixa, wa kullun minhumaa maqbuul. Wa rawaynaahu, waxaan kaloo xadiidkan ku warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii Saxiixi Muslim aydan noqoshee, min riwaayati Abi Hurayra xaal uu yahay. Abu Saciid Alkhudri ayuu khaariju Muslim ahaa, khaariju Saxiixayn, laakiin fii Saxiixi Muslim riwaayati Abi Hurayra weeye, radia allahu canhu, can rasuulillaahina uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alculamaau, ahlu cilmigii waxay yidhaahdeen: fain lam yaqul, haddousan dhihinin, huwa qofka sakratulmowtka ku jiraahi, laa ilaaha ila allah hadduusan dhihin, dheh lama yidhaahdo, inta lasoo ag fadhiistaa lagu dhawaaqaa, waa lagu dhawaaqaa. Hadduu kaa daba dhihi waayo, waxaa laga sheekeeyaa xadiidkan oo kale. Man kaana, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, qofka adduunka markuu ka tegaa kelimada ugu dambaysahay ay tahay towxiidka, jannadow galaa. Waxyaabahaasa dhegtiisa ku dhibcinaysaa, dheh dhihi maysid. Sababtuna waxaa weeyaa la yidhaahdaa, wuu noo sheegi doonaa kitaabkuy, qofku markii uu xanuunsan yahay dabeicaddiisao dhan waa doorsoomaysaa. Marka suurtagal waxaa inuu inta kugu xanaaqo kelimadii oo dhan kugu diido, yaa suurtagala. Waa ka dartay markaasi moogta, waa uga dartay, kama aadan rayn. Meeshana raynaa la rabaa qofkan in aakhiradiisii badbaado oo ahlu janno uu noqdo, adduunka waa ka tegayahay weeye waxa laga shaqaynayaa. Marka wuxuu yidhi: fain lam yaqul, haddousan dhihin, huwa qofka lagu soo xaadiray, laa ilaaha ila allaahudii hadduusan dhihin, laqanahu, waxaa u laqinaya, man xadarahu, qofkii la jooga. Hadduu asagu doonto oo dhimirkiisii uu ku raadsado, waa ka aamusaysaa, ilaa waa ku dhawaaqaya. Haddii uu dhihi waayena, qofka joogaa uu laqinaya. Wayulaqinuhu, towxiidku wuxuu ugu laqinayaa, birifqin, dhimrin. Sababta loogu dhimrina maxay tahay? Dhimrinta oo tartiibta loogu sheega, makhaafata an yadajira, inuu dhirfo ka cabsashadeed, inuu dhirfo oo fayaruddaha markaas kelimadii towxiidka uu ku celiyo, yirahdo naga tag, waxaan haya war kama haydi, towxiidkaaga maahane, inuu ku yidhaaha iska suurtagala, dabeecaddiisoo dhan aa doorsoomaysa. Waidaa waqtigii qaalahaa muxtadarku ou yidhaahdo kelimadii towxiidka maratan hal mara, Laa yuciiduhaa, mulaqinkii ku soo celin maayo kelimadii, caleyhi korkiisa, hadduusan war kale ka daba marin, ilaa an yatakalama, inuu ku hadlo maahane muxtadarku, bikalaamin, war warkaasoo aakhara kale oo tawxiidkii ka dambeeya, waa ugu celinaya haddana, ilaa waxaa la rabaa kelimada ugu dambeyda inay noqoto xadiidkaas uu ku sifoobo. Saasaa loo waardiyeeyaaho maaragta loo caawiyaa qofka muxtadarkaa. Qaala asxaabunaa, asxaabteennu waxay yidhaahdeen buu yidhi Imaamu Nawawi, wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yakuuna, inuu ahaado, almulaqinu, kan towxiidka u laqinayaa qofka, hayra muttahamin, mid la tuhumaystay khayrkii inuu yahay. Qofuu awal ku kalsoonaa inuu noqdo, qofuu awal shaki ka qabay waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo kan waaba kuhadaa, waa ninkii cadowga ahay, ha raacin wuxuu sheegaa, oo maaragtay hawshii o dhan ay meesha ka baxdo, culays ka yimaado. Marka qofkaasi qof uu tuhunsan yahay oo maaragtay cadaawada uu ku tuhunsan yahay waa inuusan noqon. Ay macnuhu waa saas. Sababto waa maxay? Lianlaa yuxrija, si uusan dembi ugu ridin, almayita, qofka dhimanaya si uusan dembi ugu ridin, ilaa suu danigu waa dembiye. Yatahimahu, saas miyuu idin dhigaa? Lianlaa yuxrija almayita, maxaa idinkugu xiga? Wayatahimuhu. Ani haddana wuxuu ii dhigaa lianlaa yuxrija almayita yatahimahu oo biduuni waawina, wow yaa haystaa, taasi macno saxiixuu noqonaya. Lianlaa yuxrija, si uusan dembi ugu ridin mulaqinku, almayita, qofka dhimanaya, oo wayatahimahu, uusanna u tuhmaysan muxtadarku qofkii. Taas macnahaas waa macno saxiixa. Waxa kaloo aad haysataani muxuu yahay? Waaridku xaggee ka yimid? Hayra waarithin muttahamin, saas miya? Oo waaridku wuxuu ku jiraa mutahamka iyo keyrka dhexdooda. Okay, waayahay. Waclam, ogaw buu yidhi, ana jamaacatan, Imaam Nawowiya wuxuu leeyahy, waclam, waxaad ogaataa qaabka macnahaan loo laqinayo towxiidkii oo dhan miyaa shahaadateynkii oo Muxamedun rasuulullaahi ma lagu daraya mase lagu dari maa? Taasuu rabaa sheikhu inuu taxliiliyo. Waclam, ogaw buu yidhi, ana jamaacatan, jamaaco, jamaacadaasoo min asxaabina, shaaficiyadiina yadeenna ka mid ah, shaaficiyiintiina qayb ka mid ah, ana jamaacatan, jamaaca oo min asxaabina, asxaabteenna ka mid ah, shaaficiyiinta ula jeedaa, qaaluu, waxay yidhaahdeen, nulaqinu, qofka dhimanaya waa u laqinaynaa towxiidka, wanaquulu, waxaana leenahay, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, shahaadateynkaba wa isugu daraynaa, qolaa tiri. Waayahay. Waqtasara, laakiin waxay ku gaabsadeen, aljumhuuru, madaxyaweynta culammadu, calaa qowli laa ilaaha ila allah. Dhinacaasaana adiladu u badan tahay xooggeedu. Marka meelaha muxamedun rasuulullaahi aysan sunnada ahayn ay ka mid tahay calaa qowliljumhuuri markii la raaco. Waxaa ka mid ah aadaanka laa ilaaha ila allah yaa lagu dhamaystira, maxamedun rasuulullah in lagu darahay sunno maaha, sooma aroorin. Talqiintuna waa sidoo kale, xaalad adagoo qofkani ku jiraa, waa waqti ciriiriya. Marka muslimowna awal ahaayo, maxamedun rasuulullahi de awal hore u watay, waxaa la rabaa xadiidkaas in lagu dabaqo oo lagu dabaqo, la yidhaahdo waxaa laga shaqaynaya qofkan kelimada ugu dambeydahay inay tahay tii nabigu yidhi jannadu ku gelaya calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa darteed maxamedun rasuulullahi laguma daro labadaas boosba. Wuxuu yidhi waqad basadtu, waxaan fidiyey buu yidhi Imaamu Nawawi, daalika, kaas khilaafkaas iyo adiladiisa, bidalaa'ilihi, maca dalaa'ilihi, daliiladoodii micigiisaan fidiyey, iyo wa bayaani qaa'ilihi, ciddii tiri maxamedun rasuulullahi ayaa lagu darayaa caddayntiisa. Xaggaan ku fidiyey oon ku faafiyey? Fii kitaabi ljanaa'izi, janaasooyinka kitaabka, kitaabuljanaa'is kaasoo min sharxi lmuhadab, kitaabka Muhadab la yidhaahdo sharxiisa. Muhadab waa kitaab weyn oo sharxa cimlaaqa ah oo aada u fara badan, Imaamu Nawowiyaa iska leh. Matniga uu sharxayna waxaa iska leh, cafwan, aan halkaas ku celiyo. Muhadab waa matniga, sharxana majmuuca la yidhaahdaa. Muhadabka waxaa iska leh Imaamu Shiraazi, sheekh la yidhaaho weyn oo shaaficiyiinta ka mid aha iska leh. Sharxana waxaa leh Imaamu Nawawi. Marka meesha uu ku faafiyey waa sharxa Imaamu Nawawi oo majmuuca la yidhaahdo, kitaab weyn weeye oo mutadaawalah oo la madbaceeyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.